مرحبا بكم يا محبوب، مرحبا بكم يا محبوب، مرحبا بكم يا محبوب، مرحبا بكم يا محبوب. ليس العراق مسافير. مرحبا بكم يا محبوب، ليس العراق مسافير.
Waxaa maanta Muqdisho soo gaaray wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dalka Ciraaq, Cabdul Amiir, iyo wafdi uu hogaaminayo. Wasiirka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey dadweyne, kooxda barbaarta gaashaaman, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Wasiirkii wafdigiisa ayaa loo soo dhoweeyey si maqaamkeedu sareeyo, iyadoo kooxda barbaarta gaashaaman ay soo bandhigeen shirib kala duwan oo loogu muujinayay in Ciraaq iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah.
مرحبا بكم يا محبوب.
Kadib soo dhoweynta ayaa qaybta VIP da garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa warbaahinta kula hadlay wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dalka Ciraaq. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh, waxaana uu sheegay in waqti dheer ay sugayeen dadka Soomaaliyeed wafdigan. Sidoo kale waxa uu ka sheekeeyey dalka Ciraaq sida ay u garab taagneed Soomaaliya xilli ay ku jirtay xaalad adag.
Mudane wasiir Cabdul Amiir Kaamil, adiga iyo wafdigaagaba waxaan ku soo dhoweynaynaa caasimaddii Soomaaliya ee Muqdisho, annagoo qalbisan iyo niyadsami idinku soo dhoweynayna idinka iyo shacabka Ciraaqba niyadda aan u qabno wanaagsan. Taariikh dheer bay leeyihiin labada shacab oo soo jireenah oo isgarab istaag iyo waxtar badan muddooyin badan lahayd, oo aanaan xusuusta iyadu ay aada ugu jidho dagaalkii 7-7 iyo wixii aad ka gasheen. Wakhti dheer kadib idinkiiyo annaguba waxaan soo marnay duruufo adag oo dowlad burbur ah, laakiin alxamdulilaahi aan kala tabaroonaanne waynu ka soo kabannay labadeennuba, idinkiiyo annaguba, walow idinku haddeer dhinaca kabashada aad nagaga sii fiican tihiin. Ilaahayna waa ugu xamdinaqaynaa inuu idinkana dowladnimadii idiin soo celiyey, annaguna aan heer fiican marayno, aan lugahayaga ku istaagnay. Madaxda halkan joogta, wasiirka amniga, maayarkii ahna duqa magaalada Muqdisho, saraakiishii sare iyo shacabka arkaysaanba oo nooc kasta lahaa, qalbisimida ay Ciraaq u qabaan weeye, waana mid noogu dheehan, waana idinku soo dhowaynaynaa. Aniga warkaygu waa soo dhoweyntaa yar. Madaxweynihii oo safar ah baynu u tegaynaa haddii ilaa hidmo. Wixii ka dambeeyana jadwal baynu leenahay, jadwalkaas baan ku soo soconaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, waddankiina labaad ku soo dhowaada.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dalka Ciraaq Cabdul Amiir ayaa sheegay in Soomaaliya ay u yimaadeen howlo kala duwan, sida shirka Carabta ee dalka Ciraaq ka dhacaya bishii nagu soo aadan, ayna ka qayb galayaan madaxda dowladda federaalka, inay kala hadlayaan madaxda in loo diyaargaroobay soo dhoweyntooda. Sidoo kale waxa uu ka sheekeeyey xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Ciraaq.
سعداء جدا أن نصل إلى مطار مقاديشو في هذه الساعات وحضورنا إلى جمهورية الصومال الفيدرالية، ولتوجيه الدعوة للسيد رئيس الجمهورية لحضور القمة العربية 34 المزمع إقامتها في بغداد يوم 17 من الشهر القادم. وهذه الدعوة موجهة من السيد رئيس الجمهورية لحضور السيد رئيس جمهورية الصومال الفيدرالية. سعداء جدا بهذا الاستقبال وحفاوة الاستقبال والترحيب الكبير الذي حظينا به. شكرا لحكومة الصومال، شكرا لشعب الصومال، شكرا لهذه المشاعر التي تعبر عن مدى حب واعتزاز الشعب الصومالي بالشعب العراقي. ونتأمل حضور السيد رئيس الجمهورية إلى فعاليات القمة العربية التي ستقام الشهر القادم. شكرا جزيلا.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.